أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaad walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaali hore iila joogi, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Haddii hore subscribe-ka ii saarin, waqtigaa ii saar leed, haddaa la joogaa. Insha Allah kalimatullahi hiya alculya, horaan u soconaynaa. Sidaad ogtihiin, maalmahan waxaan aada xoog u saarayay oo aan ka hadlayay sifaadka macnaha dumarka. Marka kuwa raggane waxaan dhahay gadaalay noo jiraan. Kuwa hore anaga waa inaan isa saxnaa, oo qof walba waa inuu naftiisa horta uu ka bilaabaa sifaadka, maadaama qof dumar aan ahay. Sifaadka dumarka ay leeyihiin way fara badan yihiin, waa tii aan sheegay oo dhahay ilaa dhowr iyo 30 aan la gaarsiiyaa. Waxaan kasoo hadalno noogu horreeyey zawjadii ahayd hooyo, oo macnaha noqonaysay markay guriga loo guursaday ay tagto hooyo ay noqonaysay, oo macnaha wax wanaagsan oo inay naxariis badan tahay, jiracsan tahay, u roon tahay, waxaasoo dhan waa wanaagsan yihiin. Oo dad badan oo xataa laba ilaa saddex gaaraya, maxay dhibaysaa haddii xataa ilmaheedii iyo ninkeedii ay waxa u noqoto hooyo u noqoto? Maxay dhibaysaa? Wax badanay dhibaysaa. Oo waxa ay dhibaysaa waxaa ka mid ah qofkan istiqlaalkiisii iyo macnaha xorriyadiisii iyo wuxuu asaga qabsan lahay oo dhan inay iyada u qabato aaday qalad u tahay. Hooyo umaaha, zawjo waa lasoo guursaday, xuquuqdeeda, xuduudkeeda, waajibaadkeeda, wax walbo, danaheeda, wax walbo waa inay garanayso oo matashaa ilmaha iyada ay dhashay inay hooyo u tahay, laakiin ninkaas ay hooyo u ahayn. Laakiin way buuxaan qaar sa sameynayo oo ilaa hada daraj inaad ninkan biyo aad soo karkarisidood, wax kusoo dardartidood, lugaha u gelisidood, lugihii ka dhaqdidood, shukuma ugu qaqabatidood, u qalajid. Ninkan curyaan ma aha, asaga wax qabsan karo. Taasoo kaleeta marka xoogaa ka badanay waaye, mana wanaagsano, mana fiicno, raalinimana ma noqonayso waxaas. Inta kale waxaan soo marnay hooyadii haddana waan xaaskii ahayd mas-uuliya, oo maanta dhan mas-uulka faraha wax ku fiiqaysa, intee ka imaad, intee kac, intee socota, ama waa kasoo gudubnay. Waxaan soo galnay gabadhii xaaskii ahayd inay ilma yarba gurigan ka tahay, codka bedelaysa. Commentiyada iisoo qoraya waxaa kamid ahaa: "Naciim, waxaad ka hadlaysaa xaase, macnaha ayayooyin oo noocaasaan aragnaa, way badan yihiin." Marka sifaadka markaan saasoo kale isu soo gudbinoon isku sheegno, qof walba wixii uu markaas ku liidanaa ama uu ku qaldanaa wuu iska saxa, laakiin haddii dhagkama qalle ay la tahay, wuu muxuu ahaay horu iskiga soconaa. Waxaan kasoo hadlay sifaadka oo aad 33 gaarayo oo aan wanaagsaneyn, oo qof kastoo ku sifoobo isku arko inuu iska reebo, aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo kasoo hadalnay oo noo sii socday xaaskii isku filan. Qaar badanaa kasoo hadlay isku filan maxaa la yidhaha, Ilaaha isku filan sifaad waay, waan soo sharaxnay iyadan. Waxaan u gudbaynaa maanta, haddii Ilaah yiraaho, xaaskii isku dheelitirnaa, oo micnaheedu laga wado macnaha dhan kasta inay miisaaniyadeeda ay isku dheelitiran tahay, oo qof meel u culus meelna u nisqaan aan ahayn ee isku dheelitiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sifaad waay iyadana. Tii maalin dhaweed aan kasoo hadlayo oo ahayd isku filan, dad fara badan ayaa yani aada uga soo hadlay. Waxay dhaheen: "Naciim 70% ah, 60% ahay." Inaan saas isu qiyaasno oo qof walba uu intuu yahay uu garto aaday muhiim u tahay. Qof kaloo walaal wax isoo qor: "Naciimo, sifaadkan adaa leh." Muxuu ahaay, waa ku mahadsantahay, maasha Allah. Qof walba marka inuu saas isu qiimeeyo, isaga isku noqdo, uu yidhaaho: "Talow boqolkii meeqaan ka noqon karaa?" Dad kale waxay soo dhaheen: "Naciimo, hal bisaa iga dhiman." Qaar waxay dhaheen: "Labaa iga dhiman." Sidaan oo kale hadda marka insha Allah maanta markaan galno gabadhan, haddii laa yidhaha, yaan siinay oo aad ka warqabtiin isku filan. Maxaan dhahnay? Ninkeeda, ilmaheeda, cid walba way bedeli taqaanaa, oo waxay ka dhigi kartaa nolosha nooceeda ay jeceshahay, ay wax ku hogaamin kartaa. Gabadhii waxaa Maxamed Buskud xaaskii oo guursaday yaa nasiib u yeelatoon 2020-ka baraha bulshada ciddii aan ka indhi indheeyey markaas oo arrintaas ku guuleysatay eeday noqotay hooyada maanta ku guuleysan doonto. Marka xaaskan, xaaska waxaa la yidhaahaa miisaaniyadeeda ay isku dheeli tiran tahay, oo macnaha Habdhaqanka dadka siday ula dhaqmayso iyo habkay danaheeda qaaska ay u qabsanayso haddii la fiiriyo kaleento, ilaan baraha bulshada markii hadda aan rabo qof inaan ka qiimeeyo, waa qofka aqoonu leeyahay, aqligu leeyahay, uu qiimeyn karaa. Hooyo markaas tusaale ahaan fake ahoo waxa ay soo gudbinaysa markaas le ay gudbinaysa ay ka tahay, iyo hooyo normal nolosheeda nooca ay u nooshahay sidaan hadda aan sheegi doono ay tahay, waa la kala garan karaa oo waa la kala ogaan karaa. Waxaa la leeyahay marka hooyadan mashaacirteeda, waxay macnaha dareenkeeda oo kaleento, waxay taqaanaa in ay aada u kontaroosho dareen celin dareenkeeda. Waxay aada ula dhaqmi taqaanaa bulshada, waxay aada ula dhaqmi taqaanaa, muxuu ahaay, xididkeeda, waxay aada ula dhaqmi taqaanaa cid kastoo markaas ay barato ee nolosheeda soo galo iyo dadka markaas eeda ku heereysan. Waa qof darisnimadeeda aanan laga cabanin, waa qof ilmaheeda aysan ka cabanin, waa qof zoojkeeda uu ka cabanin, cid kastoo baratana aysan ka cabanin. Cabanin waa lila fahma, lahjadeyda aada u adag. Cabanin waxaan ka wada macnaha qof laga doodo ma ah, qof laga soo dacwoodo ma aha. Ilmaheeda kama dacwoodaan, muxuu ahaay, ninkeeda kama dacwoodo, kama dacwoodaan xididkeeda, kama dacwoodaan, muxuu ahaay, dadkeeda. Waa qof ayada dhan isku qaadi karta, dulqaadkaas, miisaaniyadaas ayay leedahay. Oo waxaa la yidhaha marka xaaskii mutawaasinada ahayd. Mutawaasin waxaa laga wadaa macnaha miisaaniyadeeda ay isku dheelitirneed oo culeyskeeda hal meel uusan u badanaynin oo wax dusha iska saaraynin oo wax si gaar ahaaneed culeys ahoo eeda markaas cusleynayo dareenkeeda iyo mashaacirteeda hadhow dhibaato gelinayo aysan jirin. Dadka hadaladoodana macnaha dulqaad u leh ee aan ahayn sensitive. Marka waxaa leeyahay marka jismi ahaan waxay jeceshahay inay ahaato qof aada jirkeeda uga warqabto, ka taxadirto, xilligii macnaha xoogaa ay hoos u dhac xataa uu ku yimaado haddana hore kasoo kaban og oo ka warqabta jirkeeda. Sidoo kale waxaa leeyahay macnaha nafsi ahaan, psychology ahaan, waa qof mar walbo waxa meel fiican ka fiiriso oo filato wixii markaas socdoo kaleento, haddii hadal uu yahay, haddii wax dhibaato ay tahay ama wax hoos u dhac dhaqaale uu yimaado, ciddii ay markaas iyada nolol la wadaagayso oo ah zoojkeeda iyo caruurteeda. Iyo markaas haddii xidid oo kaleento qof la degan, meeshii isku filan aan dhahna xididkeeda lama degto, qofkan waa qof xididkeeda la degi karo ama dadkeeda la degi karo, oo haddii markaas wax markaas iyada dhibaa ay aragto kaleento dulqaad u leh, ee waxay sensitive ay ku ahayn oo mashaacirteeda aan la dilaacin karin oo loo gudbi karin oo muxuu ahaa la dhibaateyn karin bulshada. Marka haddii qofkaas oo kaleento ay ku sirmaan oo kale, maxaa leeyahay waa qof aan waxba kasoo qaadin oo iska yacni meeshaas uga tagto waxaas markaas ka dhaco kaleento. Waxaa leeyahay xaaskan oo kaleento waxaa dhibo aargudsigoo kaleento, inay cid markaas dhibaateyso ay ka aargudsato oy muxuu ahaa aarsato oo kaleento wayna cib tahay. Waxaa kaleento laleeyahay macnaha caqli ahaan waa xaas aad u caqli badan oo kala garanayso wixii marka dan u ah iyo waxaan dan u ahayn. Subxaan Allah, sifaad waaye. Marka sifaadkan adi haddaa isku aragtid, qaybti aa ka leedahay ka qaado, qaybtii xagga aa ka leedahay ka qaado. Dhaqaale ahaan isku filan ay kala mid tahay dabeecadan, oo waxay taqaanaa wixii markaas iyada muhiim u ah keliya inay wax ku gadato, oo ma ahan qof lacagaheeda xataa ku raali garayso inay ay ku faraxdo ama ku raali garayso, macnaha farxadeeda lacag kuma raali garayso. Dadki markaas shacab ahoo eeda markaas ay taqaanane, ama ma ahan qof macnaha lacagteeda dadka kale ku raali garayso. Waxaan soo aragnay in muxuu ahaay, weli kama soo helin amaleyna, way noo dhimanta, way soo socotaa insha Allah. Waxaa jira xaas kaleento oo muxuu ahaay badanaa aad tasarufaadkeeda uu u badan yahay liridaa innaas, dadka inay ku raali garayso, macnaha qarashka iyo waxa iyada ay haysato o dhan. Marka xaaskan macnaha miisaaniyadeeda ama isku dheelitiran tahay, isku dheelitiranaa la yidhaha, way isku dheelitiran tahay. Waxaa isku dheelitiran muxuu ahaay caqligeeda, psychology ahaan, jismigeeda, mashaacirteeda, macnaha dhan kasta oo nolosheeda laga fiiriyo waa qof meelna ay u cusleen oo miisaaniyad ay isku miisaaman tahay. Qofkaasoo kale marka zoojka qaboo kaleentaa la leeyahay wuxuu muxuu ahaay aad ugu faraxsan yahay in aysan uga imaanaynin problem dadkiisa xaggooda, oo maxaa yeelay waa xaas dulqaad u leh in ay xididkeeda si wanaagsan dusha u saarato. Meesha isku filan aan soo dhahnay, isku milanka iyo isdhexgalka way neceb tahay. Xaaskan isku milankaas waxba ma aragto, laakiin habkay ula noolaan laheyd Ayay uga dhex baxdaa oy taqaanaa. Intaasuu marka ahaa muuqaalkan. Yaad rabtaa marka, Niciimay, sifaadkan qof aad ku aragtay? Ilaan waxaan dhahnay waxaa la rabaa inaan isu quurno qofba qofka kaleento wixii uu yahay. Haddahe baraha bulshadan ka hadlooya, qof markaas si gaar ahaaneed aan u aqaano oo aan markaas balkinto ama muxuu ahaa jaa-isadaas aan siin lahaa wuu jiraa. Laakiin baraha bulshada, Niciimaa, intii aad ku jirtay 2 sano barki, dadkii aad baratay oo baraha bulshada ku jiro, indhi indhay ka soo saar qof macnaha sidii aad isku filan aad u qiimayso Muniiro u siisoo kale, yaad maantana aad siin lahayd hooyada mutawaasinada ah ama xaaska mutawaasinka ah oo isku dheelitirano miisaaniyadeeda, nolosheeda dhan walbo, hadday noqoto dhan dhaqaalo, dhan zawj, dhan muxuu ahay bulsho, dhan caruur, dhan muxuu ahay eeda labiskeeda, mashaacirteeda, muxuu ahay psychology ahaan, jismi ahaan, muxuu ahay caqli ahaan, intii aad ka aragtay qof sidaasoo kaleenta ah, xaas noocaas ah, ilaan bari bulshada ku wada jirnaa, soo saar haddii la idho oo aan indhi indheeyo, hal qof aan u ogolaan lahaa arrintaas. Oo maxaa yeele barnaamijyada lasoo gudbiyo badanaa qaar aan la socdo badanaa jiro oo marwooyin badan, hooyooyin badan barnaamijyo ay soo gudbiyaan oon daawadon ka warqabo way jiraan. Waxaa kaloo jira niman badan barnaamijyo ay soo gudbiyaan oo aan ka warqabo barihii bulshada. Marka sidii hore kuma ihi hadda oo si fiican dadka waan bartay oo waan ka warqabaa, waana ujeedaa, waa ogahay. Waxaan marka aan sii lahay muxuu ahaay maamo Soomaaliyeed, waa marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar muxuu ahaay maasha Allah yo aan dhahay, idinkana maasha Allah usoo qora. Waxaa la yidhahaa magaceeda Muniiro Abshir in la yidhaahan jeclahay. Waxa waaye Myrajo channel ay kusoo gashaa. Muniiro ayaa iyadana Muniira la dhahaa, maasha Allah, way is lahaadeen. Bal arag, Muniiro Abshir ayaa la dhahaa. Myrajo ayaan u ogolaan lahaa maanta Naciimay si hooyadan isku dheeli tiran. Qofka aan u ogolahay, xaaska aan u ogolahay waa iyada, muxuu ahay oo aan dhihi lahaa iyada ah shaqsiga nuucan ee aan ku arkay baraha bulshada ee aan soo gudbinaynin macnaha wax fake ah. Muniiro wax fake ah kuma arko. Mararka qaarkeed barnaamijyada ooyooyinka qaarkood ay soo gudbinayiin waad iska arkaysaa inay fake caadi ay yihiin ama ay dadka rabaan inay ku raali gareeyaan qarash, maanta dhan inay wax soo gadaan, maanta dhan inay isqarash geliyaan, maanta dhan inay macnaha waxa ayaga ay soo gudbinayeen nolosha, nolol maalmeedkooda iyo gurigooda iyo waxooda caadi haddii ay soo gudbiyaan, waxay u arkaan in aan la daawanaynin, in ay wax ay soo gudbiyeen aysan jirin. Kalsooniya markaas halkaas xoogaa nisqaanka ah oo waxay ku dhamaystirayiin qarashay ku dhamaystirayiin. Maanta dhan inaad suuqa taagnaatid oo aad tiraahid asxaabay kanaan soo gadooyaa, asxaabay kanaan soo gadooyaa, asxaabey, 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 daahiyaan gadaa, asxaabey kursigaanaan soo gad, asxaabey kaarbeedkaan bedelay, asxaabey muxuu ahay jikadiiaan maanta dhan bedelaa, asxaabey maxa ahay. Saas adiga ma aha in lagu abuuray ama aad mustaqbal iyo dano iyo shaqo iyo wax aad ku qabsanaysid. Gurigaada alaabtii hore kuu taali adoo nadiifsanaysid yaa dhihi kartid hooshaana hadda qabsanooyaa. Marka hooyo shaqo, hooyo shaqo, hooyo shaqo ay kusoo gashaa gabadhan. Dadka ku xiran muxuu ahay way og yihiin hooyo shaqo, hooyo shaqo karti waxa ay qabanayso gurigeeda, ilmaheeda, waxaasoo dhan ay aad muxuu ahay tawaasunkooda iyo miisaaniyadooda ay iskugu dheelitiran tahay. Marka wax fake ani kama arkin oo ay yacni inta camerada ay ku hayso amaad muxuu ahay waxaan gudbisaa kadibna dadka ay jeclaadaan. Saas maaha muuqaalada ay soo geliso. Routinekeeda normal, caadi nolol maalmeedkeeda, gurigeeda, xaajigeeda, ilmaheeda siday ula noolaad ay soo duubtaa. Fadaaka fal amru haddaad daawanaysa daawo. Dadka marka qofka noocaas oo kaleente ah ma jeclo, maxaa yeelay dad badan oo ayada gadaasheed soo galay ayaa hal mar kor u kacay. Waxaa lagu fiirsanayaa marka inay barbagaanta soo gelinayiin, inay been soo gelinayiin, inay baraanki soo gelinayiin, in ay qarash fara badan shacabkii ay indhaha uga tiraayiin oy maanta dhan qarash galayiin. Marka qofka runta ahoo daacadda ahoo noocaas oo kale nolosheeda ay miisaaniyadeeda isku dheeli tiran tahay, Muniira ani aan u gartay maanta oo waxaa la yidhaahaa Mayrajo Muniira. Waxaan leeyahay oo guuriyo 2022-ka dadkii aan ka diraaseeyey baraha bulshada, hooyada maanta ama marwada oo aan siinayo inay mutawaasin tahay macnaha ama ay isku dheeli tiran tahay, hadday noqoto mashaacir, hadday noqoto reaction iyo daraamo iyo waxaasoo dhan faraha lama gasho.
Danaheeda khaaska haddii reaction aan bixina ay tiraaho, dareenkeeda xataa sida aan hore uga hadloon hadda xaaskan aan ku sifeynayay astaamaha ay leedaho kale, reaction aan bixina haddii ay tiraaho, waa markaas mar ay dhaaftay, sidii gabadhii muxuu ahay Malaysia wiilka muxuu ahay ee uga dhimanayay, reactionka ay ka bixinaysa waaba ooyinayba, ay muxuu ahay ay aamusi weysay, way kusoo gashay ooyintii, way uga baxday le. Macnaha waa mashaacirteeda, macnaha waa uma ogolo in dadki waa la isdhex qaadayo, dadka meesha la deganaya waxaa loo saarinaya, maxaa saas u yeesheen, maxaa saas u dhahdeen, cid eedan afka la gelin, YouTube miska dhaafa aniga, maxaa dhacay, saas kusoo gashay. Macnaha mashaacirteedii waa dareen celinta controlka ay sifaadkii hooyadan marka ama xaaskan isku dheelitiran ay leedaho kale, dareenkeedu way celinaysa. Cid gabadhii gabadhaas Malaysia joogta xumaysina muxuu ahaa uma gudbaynin, gabadhaana way la murugoonaysay. Oo marka waxaa lagu yaqaanaa in ay dad walba ay isku hayan karto oo kale qofkaas. Sidaasaa keenaysa marka in la leeyahay xaaskan mutawaasinka ah waxay taqaanaa in ay dadkeeda iyo xididkeeda sida iskugu dhex dhaqi leed. Xididkeeda haddii ay ku dhex milanto hataa ma ahan qof ay isku dhacaan oo kale. Marka dabeecad ahaan nuucaas gabadha maanta aan u ogolahoon siin lahaa. Idinkana insha Allah mabruuk inaad soo tiraahiin oo guri aad soo tiraahiin, in Ilaahay muxuu ahaay gurigeeda ilmaheeda uu u xifdiyo. Waa gabadhaas aan u gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hore u soco, waa xaaska xaqiiqada ama hooyo xaqiiqa ama hooyo mutawaasin isku dheelitiran. Intaas nabadgelyo, waa idin salaama. Insha Allah barnaamijyadan aadaan usoo badin doonaa, oo maxaa yeelay barihi bulshada waa wada joognaa, qof walbana qofka kaleenta wuu bartay. 10-ka daqiiqa ee qofkan uu hadlaayo wax walba oo waxaa ka ogaan kartaa markaas hadallada uu ku hadlaayo. Midda kaloo noloshiisa iyo wuxuu ku dhaqmaayo iyo waxaasoo dhan cidna kuma xukumi karto 10 daqiiqo wax uu soo gudbiyey. Laakiin dabeecad ahaan markuu qofkaan hortaagan yahay maanta 10 daqiiqo soo geliyo, oo biri haddana 10 kale soo geliyo, oo haddana beriga ku xigto 10 kale uu soo geliyo, waxaan ogaan karnaa marwadan, zawjadan, macnaha sifaadka ay leedahay, sifaadihii aan kasoo hadalnay intay kasoo gali kartaa. Marka Muniira u gartay meerajo, aad iyo aadaan muxuu ahaa idiin salaama dhammaan walaalaheyga channelka Dhaqaaq Aad Dhexeshiday. Alaabahan channelka aan ma quseeyaan, channelka adigiis ahow yaan uga hadla, caafimaadkan ku duubayay. Marka sidaasay halkan ay u saaran yihiin, inta waxba kama quseeyaan haddii ilaa yidhaha. Qofkii doonaayo wixii ay ku saabsan yihiin iyo wixii ay yihiin, channelkaas adigiis ahow aan uga hadlaa, xagga soo daawo haddii ilaa yiraaho. Kheyr iyo caafimaad in badan waa idin salaama waxaa idin leeyahay. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.